شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، waa qaafiladeennii Hudan Linnaas. Maxadadan waa midii 25aad. Ciwaankeedu waa qubuulu lmawcidati min alhidaaya, waanada oo la qaato lana aqbalo hanuunkay ka mid tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa, ama aayaduhu, naftu camalka adag ma oggola, waa kasuula, waa mid wahsi badan, wa maa'ilatun ila alashal, shayga fudud bay xaggiisa ayay aaddaa, shayga adag naftu ma jecla. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay shareecadiisa aasaas ooga dhigay: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Naftu waxay awooddo moogi Ilaahay wax kale kuma mashaqeeyo kumana kallifo. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay wuxuu leeyahay, dadku haddii waxaysan awoodin lagu farad yeeli lahaa, sida in la yidhaahdo naftiinna dila, guryihiinna ka baxa, waddankiinna isaga taga, in yar ma ogiya dadku mayna wada sameeyeen. Laakiin haddii waxa lagu waaninayo ay samayn lahaayeen oo ficil u bedeli lahaayeen, lakaana khayran lahum. Waa faa'idada koobaad, saasaa u khayr badan. Wa ashadda tathbiitan, saasaana u sugnaasho badan. Wa ashadda tasdiiqan waa tafsiir kale, saasaa u rumayn badan. Oo rumaynta saxdaa waxay imanaysaa inaad waanada fahanto, wixii lagugu waaniyeyna aad markiiba samayso. Iimaanka iyo islaamnimada iyo addoonnimada saxda ah saasaa u wanaagsan. Faa'iidada saddexaad: waidan la aataynaahum min ladunnaa ajran cadiima. Ilaahay baa wuxuu sheegay in ajar weyn uu xaggiisa ogala imaan doono kuwa saas sameeya, ajarkaasoo weliba fi dunya waalaakhira ah, aakhira keliya ma aha, fi dunya waalaakhira. Faa'iidada afraad: walahadaynaahum siraatan mustaqiima, wadda toosan baan ku hanuuninaynaa buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Sow qaafiladeennu hudan linnaas ma ahayn iyo Qur-aanku inuu dadka hanuun u yahay? Ilaahay wuxuu sheegay, si cadna uu u sheegay, qofka waxa lagu waaninaya hadduu aqbalo inuu hanuuninayo ayuu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Hanuunkaasna sidoo kale waa fi dunya waalaakhira, oo adduunyada hidaayo, tuma'niina, tawfiiq, ta'yiid, nasri, gargaar iyo garabqabashuu ku heli. Aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku badbaadinaya. Dadku markay wareersan yihiin, adiga jidka siraadka orod baa lagugu marsiin insha Allahu, jannadii baa lagugu hanuunin, manaasishaadii iyo guryahaadii baa lagugu hanuunin. Marka hidaayatun fi dunya wa hidaayatun fi alaakhira. Ayuha alaxibatu fillaah, mawcidada iyo waanada naftaa ku nool, ruuxdaa quudata, aad iyo aad bayna muhiim u tahay. Qur-aankuna in badan ayuu nagu tirtirsiiyey, sunnada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam in badan bay tibaaxday. Kama wada gaadhneen, laakiin aynu in yar waxun ka sheegno aayado iyo axaadiis. Waxaa ka mid a matalan qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Dadow, waana ayaa xag Alla idinkaga timid iyo laabta waxa ku sugan wax daawo u ah. Aayad kale: ina Allaha nicima yacidukum bih, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Jidka Ilaahay dadka ugu yeedh adigoo isticmaalaya xikmad iyo mawcido wanaagsan. Xikmaddu waxaa weeye oraah wanaagsan oo si wanaagsan loo yidhi, meel wanaagsanna lagu yidhi weeye. Aayadaha Ilaahay uu mawcidada ahmiyaddeedu inoogu sheegayo waxaa ka mid ah: yacidukum Allahu an tacuuduu limidlihi abada. Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa inaad arrinkaa mar dambe u noqotaan.
Xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu wa ardaah, wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nabigi Ilaahay baana wacdiyey, wacdi quluubtuna ay ka gilgilatay, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Ayuha alaxibatu fillaah, markaan mawcidada ka hadlayno waa inaynu tilmaannaa waacid mid wax wacdinaya iyo mid saamicahoo la wacdinayo iyo waxa laysku wacdinayo. Waacidka waxaa looga baahan yahay ikhlaas iyo tathabut iyo istidlaal iyo xikmadoo la ilaaliyo iyo muraacaatulwaaqic baa looga baahan yahay oo isla xikmaddii ah. Qofka waacidka ah intaasaa looga baahan yahay. Waxaad sheegaysa inay ikhlaas kaa tahay, waana midda lagu kala tegey. Wixii qalbiga ka soo baxa ayaa qalbiga gala. Waxaanaad horta sheegayso litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa inay noqoto. Haddii cid kaa mudan aad garanayso, shibdhe, aamus, afka laba farood saar, shibdheh. Haddii markaasi aad adiga ay kaa maarmi weydo, u soo bax markaas adiga oo markaa aad niyadaada u ilaalinaya oo iska ilaalinaya istutusid iyo ismaqashiin iyo wax la mid a. Tathabutka waxaa dadka u sheegaysa inaad iska ilaaliso weeye oo iska soo filtar garayso waxaanaad dadka u sheegayso. Wakhtigooda ixtiraam oo caqligooda ixtiraam oo aqoontooda ixtiraam oo mashaacirtoodiiyo mashaacirtooda ixtiraam. Nacam, waa muhiim mashaacirta dadka in la ixtiraamo. Qofkan wax dhegaysanayo nusuusta inuu ixtiraamaa laga rabaa. Qofkan wax wacdinaya intaadan u abtirinin ee waa qolo ma aadan dhihin, aayaddaa muxuu ooga jeeday aan aadan dhihin, nusuustan ixtiraam. Nusuustu adigay kaa hadlaysaahe, adiga ha ku deeqdo nusuusta intaadan qofkan wax wacdinaya aadan u banbixin. Marka xusnu danni baa loo baahan yahay. Iyo shacaa'irta Ilaahay wuxuu weyneeyey in la weyneeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Dadkan social mediaha ka hadla, ma doonayo inaan tafaasiil hoose sii galo, mana doonayo in aan u ekaado nin isagu maaragtay dad wax ka sheegaya. Walasnaa bishaamitiin, maxaa yeelay fidna aaminka ma nihin. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ha nagu sugo, iyagana Allaha soo hanuuniyo. Waxaan arkayey maalin dhoweyto qolyo wadaad dadka wacdinaya intay soo qaadeen hadalladiisii, xitaa lahjadiisii ku jeesjeesaya. Qof dadkii noocaas ahaa maanta waxaan ogahay inay xadiidu saaca yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebaha annaga iyo ceebahoodaba ha asturee, in maanta si babliga dadku ay ugu maadaysanayaan. Marka arrimahaas waa khatar. Qofka markuu wax wacdinayo, sunno nabi uu sheegayo, xadiid nebi uu sheegayo, aayad qur'aana uu sheegayo, dadkiisa uu u danqanayo, waxa uu ka hadlayana wax yacnii diinta asal kule ay tahay, weligaa afka ha ku taagin, weligaa ha ku jeesjeesin, weligaa xumaan ha u muujinin. Haddii kale wallaahi meel lagaaga imaan doono inaadan ogeyn. Ayuha alaxibatu fillaah, waanadu marka aad bay muhiim u tahay. Xagga uun keliya uun dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan runtii. Waxaan xusuustaa oo runtii inaan ishaaro iga mudan, nin baa wuxuu beri la soo istaagay meel bablig ah, heesaha waa bannaan yihiin, muusikadu waa bannaan tahay. Markaasuu weliba wuxuu raaciyey, hadduu intaa ku ekaysan lahaa maxaa iga dhici lahaa, wadaaddadan heesaha idiin diidan ee heesaha dhegaysinina idin leh waa kuwa soo saaray kuwa dadka qarxiya ee masaajidda dadka ku laaya. Marka hees macaan in la dhegaysto iyo in dadka la qarxiyo kee daran? Ma wadaadda dad ha la qarxiya labaan annagu aragnay. Intaa 24 sac bay ka hadlaane. Dad fanaaniin ah baa hadlay, isagii bay u jawaabeen, waxay yidhaahdeen war diintanada noo daa oo culummada ha aflagaadaynin, annagaa heesna inay xun tahayna annagaa og, heesuhu waa balaawi, waxa ku hoos yiri annagaa kaa og, qur'aan ma aha ee waxa weeye diinta ha nooga ciyaarin. Dadkeennu marka waa dad dun wanaagsan, waa dad xitaa iyaga oo khaladkii ku jira diinta in ay ilaalsadaan raba. Dadkeenni saasay ahaayeen, diinta qiimo weyn bay ugu fadhiday, qofka diinta matalayana qiimo weyn buu agtiisa ka lahaa. Odayaashii hore waxaan soo gaaray iyagoo yidhaahda nin sheekh ah ninkii wax ka sheega Islaantu waa ka furan tahay saddex dalqadood oo bilaa rajca ah. Hadda maanta waxa weeye annagoo horteenna wadaadadii lagu caayaya, dadkii ducaadda ahaa ee Ilaahay xitaa kuwii qubuulka siiyey ee Ilaahay dadka quluubtooda uu geliyey baa agteenna wax la raba la iskaga sheegaya. Waan iska dhegaysanaynaa, waan iska hoganaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu diinteenna qalbigeenna ku weyneeyo, diinta dadka dacwadeediiyo faafinteeda u taaganna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo barakeeyo, annagana kuwii waana qaata oo wax maqla oo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana kuwa Allaha naga dhigo. Habeenka Leylatulqadarka Allahana waafajiyo, dembigeenniyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ayuha alaxibatu fillah, intaynu oga kulmi doonno xalqada 26aad, atrukukum bixifdi illahi wa ricaayati, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.